Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay dhismaha naadiga ardayda ay siido deeqda waxbarasho ee lacag la'aanta ah oo ay hay'addu soo waday sanadihii lasoo dhaafay. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirro, xildhibaano, culamo, waalidiinta carruurtooda la siiyo deeqda waxbarasho iyo arday ayaa ugu horreyn lagu soo bandhigay waxqabadkii hay'adda ee sanadkii 2022 oo in ka badan $4 milyan ay ku qarash garayday hay'addu. Ugu horreyn waxaa munaasabadda kelimad soo dhoweyn, furitaan iyo hoga tusaaleynba isugu jirta ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka warbixiyey muhiimadda loo aas-aasayo naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation.
Naadiga ayaan rabnaa maanta inaan halkan ku daafurno. Naadiga waxaa iska leh dhallinyarada halkan fadhido. Annaga waa idin caawin doonaa, waa naadigiin, idinkaan laga inaad ugu adeegtaan naftiinna, dalkiinna, dadkiinna iyo wanaagga iyo horumarka dalkan. Cid idinka xigta ma laha inaad dalkan aada hogaamisaan. Marka muhiimadda dhanna waa intaas. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad uu naadigaasi uu wax badan oo dalkan maslaxadiisa, horumarkiisa uu hormuud ka noqon doono.
Waxaa dhankooda munaasabadda kusoo bandhigay waxtarkii iyo garabkii ay ka heleen hay'adda qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ee ka faa'iideystay deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kuwa dhigtay dugsiga indhoolayaasha Al Nuur oo ay hay'addu gacanta ku hayso, iyo waalidiinta dhalay carruurta deeqdaasi ka faa'iideystay, iyagoo hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahad celiyey heelka ay la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah.
Waxaa baran kartaa. Marka arday mida uu soo jeedina xayta waxbarashada in loo sabro oo dadaal iyo doonistaba lala imaado si martaasi hamidaada usii hormarisid. Marka qoftasta maanta xaq ayuu leeyahay inuu waxbarto, waxuu baran karaa, kaliya dadaal ayay kaaga baahan tahay. Marka Hormuud Salaam Foundation oo mahad celinaynaa jaanista iyo fursadda ay noo siisay. Aniga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ilaa hadda jaamacadda aad dhigto ayada ayaa taageeray uu siisay dugsiya hoose dhexe oo farbaleel aa kusoo bartay.
Waxaan ku boorinaynaa ardaydan fursadda inay ay heleen inay miithaal u noqdaan oo ayagu markii dhexdooda wax walba laga helo kadibna ay ducaad noqdaan oo ay ku booriyaan dadka kaloo kusoo biiraya iyo dadka kale bilxikmati walmawcidati alxasanati ay ku faafiyaan waddankaana ugu dambeynta ay qayb ka qaadan karaan islaaxiisa, horumarkiisa iyo wanaaggiisa.
Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkani soo abaabushay oo runtii dadaal badan ku bixisay ardaydan inay gaaraan hadafkooda. Hormuud Salaam Foundation waxay ka farxisay runtii dad aad u fara badan. Tusaale, haddii 120 arday ay ka farxisay, sidoo kale waxay ka farxisay waalidiin iyo qaraabo. Marka tusaale, halkii arday haddii 10 qof oo waalidiintiisa ay ka farxiyeen, micnaheeda taas waxay ka dhigan tahay ugu yaraan waxay ka farxiyeen 1200 qof.
Midda koobaad ay tahay in ayn waxbarasho minaxa ayna siiyeen arday 120 arday ay siiyeen, taas oo ah arday imtixaan oo loo tartamayo oo cadaalad oo online ah oo lagu tartamayay. Aniga haddeertaan waxaan ka mid ah waalidiinta ardayda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa ii dhigata oo hadda minxadan ii heshay, nasiib u heshay, laba arday, arday dafcadii koowaad ah iyo ardayad dafcadii afaraad ah, dafcad afaraad oo hadda ah.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin culimo, xildhibaano iyo aqoon-yahano ka kala socday bahda waxbarashada iyo samafalka dalka ayaa Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorkeeda waxtar, dadaal iyo diirnaxa ay la garab taagan tahay shacabka, iyagoo uga mahad celiyey garashadooda ku saleysan caawinta inta tabarta daran.
Waxaan rajeynaa insha Allah ujeeddadaas inay fusho. Ardayda lagu bixiyey qarashaadka iyo waqtiga iyo juhdiga weli waxay haystaan fursad qaali ah oo ah in hay'addii ay weli garab taagan tahay, inay isku sii duudo, la socoto heerarkooda, dhiirigelinna ay la garab taagan tahay. Intaas nasiib ayaa dheertihiin dadka waddanka wax ku barta, dadka lacagaha iska bixiya iyo kuwa laga bixiyo dibadda maalin kasta loo dira. Inta hadda aad haysataan ma haystaan. Nimcadana mar walba waa inaan ku shukrinaa, alxamdulilah, in dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo ku midoobay hay'ado iyo muxsiniin wax ay naga bixiyaan.
Arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, gabdho iyo wiilal leh, si cadaalad ah ay ku helaan, waa wax aad u adag marka aad joogto waddanka Soomaaliya.
Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, wax loo qabto, sida Hormuud Salaam Foundation maanta u garab istaagtay. Idinkana arrintaas baa laydinka filaya haddii aan la idmo. Waxaana rabaa inaad noqotaan dad lagu daydo, dad lagu daydo.
Waxaa weeye in dadka la dhiirigeliyo oo dadka waxa la taro ayaa lagu horumaraa buu yidhi. Wa ilaa haddii kii fiicnaa la jarahayo oo la hor istaagayo meel ma la gaa. Markaa insha Allahu tacala waxaa leeyahay guulaystaan leeyahay, tillaabadaana waa dhiirigelinayna insha Allahu tacaala. Kuwii dadkooda anfaca oo diintooda anfacana Allah idinka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa wanaagga laydiin sameeyey mid lamida ilaa bulshadu sii samaysiin. Aan markaan Galmudug tagaya, taleefankeyga $8 ku jirtay, lacag ma haysan. Afartii dhinaca lacag ka timiday, kursiga waa lasoo helay, waa yimiday dad badan oo ganacsataa, siyaasiyiin, kulli waa ay la dagaalayeen. Intaasna uun waxay u dagaalamayeen uun siyaasiga lama jeclo. Haddana siyaasiga taagan oo dhahayo ciddaydan waxbaraa waa lay dulmiyey oo jidadka taagan waa nin dhib badan, asigan si kale loogu dhegan yahay. Marka waxaan rabaa ilaa Hormuudna u ducaysiin oo indhihii arki lahaay Ilaahay iluu ka leexiyo, idinkana aa Ilaahay u mahad celisiin.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda kelmad muhiim ah oo dardaaran iyo ballanqaad isugu jirta ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wuxuuna soo dhoweeyey naadiga isaga oo ballan qaaday in wasaaraddu ay la shaqeyn doonto. Sidoo kalena wuxuu hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay dadaalkeeda tayeynta tacliinta dalka iyo garab istaagga ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay inaan mar kale bogaadiyo Hormuud. Waxaan jeclahay hay'adaha kaleento iyo sharikadaha kaleento iyo cid allaaliyo ciddii isxilqaami kartoo dhan inay isu xilqaamaan bulshada, inay garab istaagaan oo ay garab istaagaan intooda taagta daran, inay garab istaagaan. Laakiin garab istaaggaas inay ku muujiyaan jid la garanaayo oo dadka wax la siinayo iyo sida ay wax ku helayaan, jid cad uu yahay, jid hufan uu yahay, jid daah furan uu yahay, oo aanan ahayn habartay habartay. Iyo haddii aan nahay annaga wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ballan qaadaynaa intii suuragal ah ee awooddanada iyo kartidanada iyo karaankanaga uuna gaarsiiyo in si hufnaana dadka loogu shaqeeyo. Sidoo kaleeto inaan garab istaagno kuwa dadka sida hufan ugu shaqaynayo oo ay ka mid tahay Hormuud Foundation.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.